Diinta markaad qabsato waxay kugu xidhaysaa Alkhaaliq, Ilahay bay kugu xidhaysaa, wayna ku badbaadinaysaayo. Mar haddii aad tamasuk samayso, diinta Ilaahay aad qabsato, iyadna waxay kaa badbaadinaysaa inaad hallowdo oo dariiq khaldan aad marto, iyo waxa kale kaa badbaadinaysaa maxay? Cadaabka Ilaahay. Inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu nacayo, walow kaana cindak, haba kula joogo, ha ku ag fadhiyaba, mar haddii wuxuu nacayaad ku sheegayso waad xamanaysaa. Xantu ma aha qof wax kaa maqanood wax ka sheeg, waa qofku wuxuu nacayood ku sheegto, iyo weliba adigoo ilaalinaya walaalka. Haddaad nasteexa saxa u sheegto, bilow ku dhibsadaa ama bilow xanaaqaabaad is leedahay, taasina waa la mid weeye. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa in xaqa loo sheego, walow kaana muran, khalad buu ku jiraa, waad u nasteexaynaysaa, hoos baad ugu sheegaysaa. Hadduu kaa qaadan waayo, jahran baad ugu sheegaysaa. Waxa weeyaan hadduu isagu wanaagga diido, isagii waxa Ilaahay weeye, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq. Qofku waa loo sheegayaa, war waad khaldan tahay, ummaddii baad wareerisay, maalin kastaad hadlaysaa khayrna ku hadli maysid, ummadda ka aamus baa la odhanaya. Alixsaanu ila alaakhariin, waa inaad dadka kale wanaajiso wey. Qofka kale waxa weeyaan inaad wanaajiso ee walaalkaaya, isagoo haba ku xumeeyaba. Ixsaanku wuxuu beeraa almaxabata fi lquluub buu ku beeraa kalgacaylka, wanaagga aad u samaynayso qofka walaalkaaya, isagu yuuna kuu samaynba, wuxuu ku beerayaa maxabiya, kalgacayl. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacdu, ayuha alikhwa, in sha Allahu tacaala mowduuca maanta aan qaadan doono waxa weeyaan asbaabu dacfi almaxabati bayna almuslimiina wa duruqi cilaajiha. Waxaynu ku qaadan doonaa mowduuceenna maanta insha Allahu tacaala uu ka hadlayaa waxyaabaha keenaya, asbaabta keenaysa markaasi dacfu liimaan, dacfu almaxabati bayna almuslimiin, in kalgacaylka iyo jacaylka ay isjecel yihiin muslimiintu inuu hoos u dhaco, waxyaabaha keenaya wax ka mid ah ayaynu ku qaadan doonaa. Waxaa kaloo ku qaadan doonaa mowduuceenna duruqi cilaajiha, hababka loo daweynayo ama nidaamka lagu daweynayo maxabada muslimiinta dhexdooda hoos u dhacday. Ikhwaani fillaah, Ilaahay waxa uu leeyahay fii qowlihi tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waa amar xagga Ilaahay ka yimid weeye subxaanah. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaad qabsataan bixabli illaah, xadhigga Ilaahay qabsada, jamiican, dhammaantiin. Haddii aad tihiin muslimiintii, dhammaantiin waxaad qabsataan buu Ilaahay leeyahay xadhiggayga qabsada. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Xabliga Ilaahay waxa weeyaan isticaara halkaa ku jirta. Xabliga waxaa lagu shabahay diinta lagu shabahayaa. Xabligu waa xadhigga. Xadhigga maxaa loo soo qaataa? In la qabsado. Xadhiggu wuxuu isku xidhaa laba shay buu isku xidhaa. Xadhiggu wuxuu isku xidhayaa maxay? Laba shay. Xadhigga waxaa loo adeegsadaa in lagu badbaado. Iminka laa qadar Allahu qof hadduu meel ku dhaco, xadhig baa loo dhaadhicinayaa. Xadhiggaasi kolkuu qofka gaadho, qofka waa lagu soo jiidayaa, wuu badbaadinayaa. Haddaba maadaama xadhiggii waxa weeyaan si dhib yar loo fahmayo, diintii baa lagu shabahay. Diintiina waxa weeyaan waa raabit weeye. Diinta markaad qabsato waxay kugu xidhaysaa Alkhaaliq, Ilahay bay kugu xidhaysaa, wayna ku badbaadinaysaayo. Mar haddii aad tamasuk samayso, diinta Ilaahay aad qabsato, iyadna waxay kaa badbaadinaysaa inaad hallowdo oo dariiq khaldan aad marto, iyo waxa kale kaa badbaadinaysaa maxay? Cadaabka Ilaahay. Marka xadhigga Xablullah waa diinullah wey, diinta Ilaahay yaa lagu shabahay. Ilaahay wuxuu sii raacay aayadda: walaa tafaraquu, ha kala tegina, isku duubnaada. Alwaxda, ummadda muslimiinta waxaa laga rabaa inay ahaadaan dad mid ah oo dhinac u wada jeeda. Aayaddan kale Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee nicamka Ilaahay ah ee Ilaahay uu ku manaystay, ku galladaystay addoommaha muslimiinta ah, alukhuwa, walaaltinimada weeyaan, iyo almaxaba, inay isjecel yihiin. Rabbi waxa uu yidhi: wadkuruu nicmat Allah, isagoo addoomihiisa la hadlaya, waxaad xasuusataan ood xustaan nicmaddii Ilaahay xasuusta, calaykum, Ilaahay dushiina uu yeelay, id kuntum acdaa'an, wakhti aad ahaydeen kuwa col ah oo waxa weyn islaaya, oo ka qawiga ahi ka daciifka uu boobo xoolihiisa iyo ehelkiisaba uu boobo. Wakhtigaad ku jirteen waagaa, xilligii aad ku jirteen xasuusta buu Ilaahay leeyahay. Idinkoo sidaas haddaba oo mashaakilkaa ku jira oo nin walba xooggiisa uu adeegsanayo, Ilaahay waxa uu sameeyey: faallafa bayna quluubikum, Ilaahay baa isku kin keenay, Ilaahay baa mideeyey. Allafa, Ilaahay baa isku keenay, isku soo dumay, bayna quluubikum, kadibna faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmaddaa Ilaahay daraaddeed baad ku noqoteen kuwo walaala ah oo diinta Ilaahay ku midoobay. Dadka waxa weeyaan waxa midaynaya ee isku xidhaya ee khilaafka ka ilaalinaya waxa weeye altamasuku bidiin illaah, diinta Ilaahay in la qabsado. Kolka lagu yidhahdo Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkiisii baa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo qaala Allahu iyo qaala rasuulu la sheego, qofku waxa weeyaan wax khilaaf uu ka keenayaaye ma jiro. Marka ummadda waxaa midaynaya waa kitaabullah wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Hadda eg, hadda waxaynu taagannahay oon cidna ka qarsoonayn in uu yimiday dacfi ama hoosu dhac uu ku yimiday kalgacaylkii u dhaxeeyey bayna almuslimiin, dadka muslimiinta ah. Waxaynu ka dhex arkaynaa halkaas dadka muslimiinta ahi haddii maxabadoodu ay qawi tahay oo ay xooggan tahay, waxa weeyaan xagga damqashada ay isku damqanayaan yaa xoogganaan lahayd. Dadka muslimiintu marka midkood wax sheeguu hadlo, iskama daba hadleen, walaalkiisa kale uu ixtiraami lahaa. Haddii uu waxa uu sheegay uu khalad u fahmo, si hoos ugu sheegay. Imikuu mid hadlayaa, iyadoo saacad ka soo wareegay buu ku kale ka daba hadlayaa. Waxa aad hoosu dhac weyne ku yimid markaas maxabadii u dhexaysa muslimiinta. Dadka muslimiinta ahi waxa weeyaan dad is astura oo hoos wax iskugu sheega. Maxabadu halkaasa markaa laga arkaya inay xooggan tahay iyo inay waxa weeyaan inay hoos u dhacday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa tabaaqaduu, ha isku cadhoonina, walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, oo waxa weeyaan quuriwaa ha isku noqonina, oo wax walaalkaa helo adigu waxa weeye waa inaad u quudhaa la rabaa. Walaa tadaabaruu, nebigii baa sidaa inale calayhi salaatu wasalaam, ha isku dhabir jeedinina. Tadaaburku waxa weeye qofka oo waxa weye indhahagaad siin kari weydo, oo markuu kugu soo baxo aad ka leexato, ka jeedsato. Taana waxaa keenaya maxay? Waa dacfu lmaxaba. Labadan qof goorma nacam is araggoogu uu adkaanaya inay is eegaan ama inay kulmaan is arkaan? Goormay is dhibsanayaan? Markay maxaba jirin wey. Maxabadii baan jirin, khilaafaad baa jira, wax weyn oo ummaddii ay isku hayaan ma jirto, waa arrimo adduunyo weeye. Laba qofo waxa weeyaan diinta Ilaahay iskugu cadhoonaya waa iska yartahay. Kaasi diintuu ku xun yaho, dar Ilaahay baan u gooyey, waxnuu iga qaadan waaye. Dad sidaa way yaryihiin, laakiin dadku maxay iskugu cadhoonayaan? Adduunya u badan yihiin iyo masaalixda adduunyada. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Rasuulku waxa uu leeyahay noqda addoommo Ilaahay oo markaasi walaalo ah. Ikhwaanan, ukhuwada imika xadiiska nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa ukhuwa alcaqadiya aw aliimaaniya, waa tii xagga caqiidada, ukhuwadii islaamka weeyaan.
Iyo naxariistii laysku naxariisanaya islaamnimada weeye. Waa ukhuwa alcaama, dadka muslimiintu walaaltinimadii ay wadaagayeen guud weeye, ee Ilaahay uu ina yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Taas weeye. Tan adduunyada waxa weye dadku ay ku walaaloobayaan, ama hawlo ganacsi ay ku walaaloobayaan, ama arrimo waxa weeye qabiil ay ku walaaloobayaan ma aha. Way ka salbalaaran tahay tani. Alukhuwa aliimaaniya weeyaan. Ukhuwada waxaan idhi, ikhwaani fillaah, siday noo muuqata inuu dacfi ku yimiday oo hoosudhacu ku yimiday, waxyaabo keenayaa jiray markaas inay dadka muslimiinta ahi ay maxabadoodu yaraato oo waxa weeyaan ay si fiican waxa weeyaan isku xidhiidhin waayaan. Waxyaaba u sabab ah oo dhalinaya ayaa jira. Markaas waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, dacfu aliimaani wa qilat alikhlaas. Taasa kow ka ah oo ka mid ah in waxa weeya iimaanka qofku uu hoos u dhaco, uu yaraado, nuqsaan inay iimaankaaga ku timaado waa waxyaabaha markaasi keenaya inay maxabadii dadka walaalaha idinka dhexaysay ay yaraato, iyo wa qilat alikhlaas, iyo daacadnimadoo yaraata, dadka oo waxa weeyaan daacadnimada ay daacadda isku ahaayeen ay yaraato weeyaan. Haddaba marka uu daciifo iimaanka qofka, waxa la daciifaya oo raacaya maxabadii dadku ay isku qabeen ayaa dhacaysa oo hoos u degaysa iyaduna. Lianna almaxabbata fi llaahi, haddaba kalgacaylka Ilaahay dartii laysku jeclaanayaa, laa taquumu ilaa calaa asaasi aliimaan. Iimaan mooyaane wax kale kuma imanayso. Maxabbadu maxay ku imanaysaa? Inay dadku isjeclaadaan oo iimaan yeeshaan. Qofku markuu iimaan yeesho, yastaxyi min Allah wa min annaas, dadka uu ka xishooni, Ilaahay buu ka xishoon, dadkuu ka xishooni, dadka muslimiintu jeclaani. Ilan Ilaahay baa yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam waa kale: "Laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu." Amaradaasuu qaadanaya, amarka xagga Ilaahay ka yimiday iyo amarka Ilaahay rasuulkiisa ummadda ugu soo dhiibay ayuu qofku ku dhagayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha haddaba maxabada muslimiinta hoos u dhigaya ee waxaway decreasing-ga ku samaynaya, waxaa ka mid ah alghiibatu waalnamiimatu, inay dadku waxa weeyaan isxantaan, inay wax iska sheegaan. Waayo namiimada, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa dikru akhaak maa yakrah, inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu nacayo, walow kaana cindak, haba kula joogo, ha ku ag fadhiyaba, mar haddii wuxuu nacayaad ku sheegayso, waad xamanaysaa weeye. Xantu ma aha in qof wax kaa maqanood wax ka sheegto, waa qofku wuxuu nacayood ku sheegto, xaadir ama ha noqdo ama ghaa'ib ha noqdo. Annamiima baa ka mid ah. Namiimada eeg, marka jaanibka uu xoogaysto xaggii xanta iyo namiimada. Namiimaduna waxa weyaan waa naqlulkalaam, qofku hadalka soo rara, dad kale u geeya. Hadduu kaa qaadaya, qof kale u geynaya, qofkii haddana warka soo qaadaya, qofkii kale uu keenaya, calaa wajhi lifsaad, isagoon uga jeedin maxay wanaag ee u jeeda maxay xumayn, inuu dadka isku diro. Laakiin qofku hadduu warkaa soo qaado, uu wax wanaagsan haddii kaa soo qaado, uu walaalkaa u geeyo, wanaag hadduu kaa soo qaado, isna wanaag kale u keeno, haadihi maslaxa baa la yidhahtaa. Taasi waa maslaxo. Qofka warka dadka u kala qaadaya waa inuu socdo maxay isku dir iyo inuu dadka dhexdooda xumaan ka rido, waa namiima taasina. Iyo wasuu dan, dadku wax u kala malaysta oo wax kaasi kolley khayr sheegi maayo yidhaahda, khayrka Ilaahay baa haya. Waxay walaalka waxaa la rabaa inaad wanaaggiisa raacdo. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu. Kuwa iimaanka laga helayo buu Ilaahay leeyahay, kuwa Allihiyo nebigiisa rumeeyeyo, ijtanibuu kaiiran min aldan, ka fogaada markaasi malaha. Malaha qofka aad malaysanaysa eed weliba wax xun ka filayso, iskaga fogo buu Ilaahay ku leeyahay. Rabbi baa kuu sheegaya badidiisu waxa weeyaan ismun buu Ilahay, waa dembi. Marka dannigaaga waa ina maalintii hore addan min Allah waa inagii soo qaadanay khudbaddii hore. Marka qofka muslimka ah waa inaad malihiisa wanaajiso. Walaa yaktab bacdukum bacda, Ilaahay waxa uu leeyahay barhkiin yuuna xamanin barhka kale. Rasuulku wuxuu inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam Xadiiska ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim waxaa ku jiray: laa yadkhulu ljannata nammaam. Hadalkaa waa hadal aada u culus wey. Rasuulku waxau yidhi jannada ma galayo nammaam, qofku waxa weeyaan dadka warka u kala qaada si ay dadku iskugu dhacaan oo isku laayaan, dadka waxa weeyaan dadka warka u kala naqlinaya calaa wajhi alifsaad aw altawaquc, inay dadku isku dhacaan isagoo uga jeeda, kaasi jannada ma galayo yuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kalaamka rasuulkuna waa waadix, wuu cad yahay. Namaamka haddaad ku sifowdo halis baad ku sugan tahay. Maxaa laynaga rabaa oon u sheegaynaa innagu? Inaan ka waasanoon iska ilaalino wey. Sababtoo kale haddii kale maxaa dhacaya? Naar baad ku mutaysan. Jannada ma gelaysid macnaheedu waa maxay? Naartaad gelaysaa wey. Mafhuumkii waxa weeyaan waa manduuqii intani. Mafhuumkii maxay noqonaysaa? Ilaan jannada ma galayaa layidhi, waxaynu ka fahmaynaa naartuu galaya wey. Waxaa ka mid a waxyaabaha maxabada muslimiinta hoos u dhigaya aljahlu biajri almaxabati fi illaah, inuu qofku garanaynba ajirka ku jira ee laga helayo almaxabatu fi illaah, inaad qofka dar Ilaahay u jeclaato. Haddii qof walaalkaayo oo muslima, muslimiintu baa la jeclaanaya, hadde gaalada calaaqaad unbaa naga dhexeeya, waxyaabihii dadku ay wadaagayeen, laakiin cidda la jeclaanaya ka hadlayni waa bayna almuslimiin bay ku kooban tahay. Qofku haddaba waxyaabaha dacfiga ku keenaya ee walaalihii uu la jeclaan laaya waxaa ka mid a aljahlu, aqoon darro wey. Muxuuna aqoon u lahayn biajri almaxabati fi illaah, in qofku dar Ilaahay uu wax u jeclaado ajirka uu ka helayo ayuuna garanayn. In badanoo haddaba dadka ka mid a waxaynan ogeyn anna man axabba akhaahu fi illaah naala maxabat allah. Qofka waxa weeyaan walaalkii dar Ilaahay u jeclaada inuu gaadhayo maxay? Maxabada Ilaahay. Adigana Ilaahay baa ku jeclaanaya. Haddaad walaalkaaga muslimka ah jeclaato, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo sheegaya xadiis alqudsi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: wajabat maxabbatii, kalgacaylkayga iyo jacaylkaygu wuxuu u waajibay oo helaya lilmutaxaabbiina fiya, kuwa dartay isku jecel buu Ilahay yidhi. Dadka dartay isku jecel een wax kale isku jeclaan, inay annahum ikhwatun fillaah, inay arrinkaa isku jeclaadeen, dadka kuwaa laga helo, tilmaantaa laga helo, maxabadayday helayaan buu Ilahay yidhi. Waalmutajaalisiina fiya, kuwa dartay u wada fadhiisanaya ee xuskayga u wada fadhiisanaya ee isku kaalmaysanaya, kuwaana kalgacaylkayga way helayaan buu Ilahay yidhi. Waalmutasaawiriina fiya, kuwa dartay isku siyaaranaya ee isku soo booqanaya, annahum ikhwatun fillaah bay isku soo booqanayaan, wax kale isku soo booqan maayaan, in caqiidada ay wadaagayaan bay isku soo booqanayaan, kuwaasi maxabadayday helayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waalmutabaadiliina fiya, kuwa dartay wax isku siinaya ee isku caawinaya ee isku quudinaya, inay walaal muslimiina yihiin keliya isku quudinaya ee wax isku siinaya, kuwaasi maxabadayday helayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, waxaa ka mid a waxyaabaha hoos u dhigaya maxabada bayna almuslimiin, muslimiinta u dhaxaysa, waa tarku nasiixati, inay dadku ka tegaan inay isku nasteexeeyaan, inay wixii wanaagsan isku sheegaan. Dadku markay ka tegaan inay wanaag iyo wixii fiican isku sheegaan oo ay ku kaaftoomaan maxay? Almujaamalaat, afkoobaadsiga. Afkoobaadsigu waxa weeyaan qofku inuu afkiisana wax fiican kaaga sheego, qalbigana wax ka duwan uu kugu hayo wey. Qofkii walaalkiiya si dariiqii saxdaa u sheegi maayo, laakiin hadal macaan buu ku odhanayaa. Arrintaas hadday meesha timaaddo, maxabbaanan jirin weeye. Ilaa qofku waad ku goynaysa, adigu waad soog tahay waxaan afkaad ka tidhi, laakiin qalbiga kamaad odhan. Arrintaas hadday meesha timaaddo, iyo weliba adigoo ilaalinaya walaalka, haddaad nasteexa saxa u sheegto, bilow ku dhibsadaa ama bilow xanaaqaabaad is leedahay, taasina waa la mid weeye. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa in xaqa loo sheego, walow kaana muran, khalad buu ku jiraa, waad u nasteexaynaysaa, hoos baad ugu sheegaysaa. Hadduu kaa qaadan waayo, jahran baad ugu sheegaysaa. Waxa weeyaan hadduu isagu wanaagga diido, Isagii waxa Ilaahay weeye. Ha, laakiin qofku waxa weeyaan adigoo ixtiraamayo isla bilow arrintaa ka xumaada, diintu sidaas maaha. Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq. Qofku waa loo sheegayaa, war waad khaldan tahay, ummaddii baad wareerisay, maalin kastaad hadlaysaa, khayrna ku hadli maysid, ummadda ka aamus baa la odhanaya. Wallaahi haadihi nasiixa, taasi waa nasteexo weeye. Isagay u tahay, qofkaad u sheegayso ayay u tahay. Adna waxay kaa tahay maxay? Maxabo iyo kalgacayl aad walaalkaa u qabto, sababtoo ah waxaad og tahay dariiqan uu ku jiro ama uu ku taagan yahay inuuna sax ahayn. Inaad maalin kasta iska qaylido adoon ummadda wanaag iyo wax wax taraya aan sheegayn, kuma jiro wanaaggaaga. Waana laguu sheegi, inaad qaadataana kuu fiican. Wax khayr la sheeg, haddii kale iska aamus. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu iskaga tego wixaan wax u tarayn. Ka teg wixaan ku anfacayn, iska daa hadalka badan, wixii khayr le ku hadal. Nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa. Diintu waa dan. Annasiixa waa erey aad u ballaadhan, wax kastaa soo hoosgalaya. Marka waa dan. Yay dan u tahay bay ku yidhahdeen. Qulnaa, waxaan idhi, oo asxaabtii baa leh, liman yaa rasuula Allah? Diintu yay naseexa u tahay, rasuul Allow? Qaala, waxau yidhi: lilaah, Ilaahay bay u tahay. Ilaahay bay u tahay nasiixa, oo waxa weeyaan amarkii Ilaahay bay ummaddu qaadani. Walikitaabihi bay u tahay, oo kitaabkiisii bay ku dhaqmayaan ummaddu. Walirasuulihi bay u tahay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda waxa uu sheegayo ayay qaadanayaan. Walia'immati almuslimiin, dadka madaxda ah ee muslimiinta u talinaya ayay u tahay nasiixa u tahay, sababtoo ah dadka waxay ku hagayaan diinta Ilahay bay ku hagayaan. Markay wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay sheegaan ay ummadda ku wadaan, waxa weyan ummaddu way daba soconayaan oo iyagay waxa weeyaan u noqonayaan taabiciin. Wa caammatihim, muslimiinta oo dhan ayay diintu nasiixa u tahay. Ikhwaani fillaah, waxyaabaha iminkaan sheegnay waa wax ka mid ah, mayna wada sheegin, waxyaabaha keenaya in kalgacaylka iyo maxabada u dhaxaysa muslimiintu ay hoos u dhacdo. Waayahay, qofka haddaba mariidka ah ee xanuunsanaya goormaa la daweynaya? Qofka xanuunsanaya meel buu yimday, markaa dawada maa la siinaya? Maya. Horta waa in la baaro, waa in la ogaado alasbaab, waxyaabaha koosgareeyey ee sababay maxay xanuunkiisa. Iminka waxaan eegnay waxyaabaha keenaya in maxabada muslimiinta u dhaxaysaay ay waxyaabaha hoos u dhigayay inay kuwani ka mid ahaayeen. Iminka waxaan eegaynaa, waan ogaanay wax ka mid ah, bal maxaynu ku daweynaynaa oon ku soo celinaynaa, maxay oon ku xoojinaynaa awooddii iyo xooggii ay lahayd maxabada muslimiintu? Qodobadan soo socda. Kow waxa ka ah waxyaabaha lagu cilaajinayo, lagu daweynayo inay dib u soo noqoto oo ay waxa weeyaan soo ladnaato maxabadii muslimiinta udhexaysay, tajdiid uliimaan, inay dadku waxa weeyaan iimaankooga ay dib u cusboonaysiiyaan, wa taqwiya, iyo inay xoojiyaan alsilatu billaah, xidhiirka Ilahay u dhexeeya. Qofku marka uu xoojiyo xidhiirka u dhexeeya isaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoommadu way ka ammaan helayaan, wax khayr lanbuu addoommada ku soo kordhinayaan. Ilaahay waxa uu yidhi: sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa. Markii laga hadlayay dadka wanaagga sameeyey, camalka wanaagsan, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Wuddigu waxa weeyaan almaxaba alsaadiqa. Dadka waxa weeyaan Ilaahay rumeeyey, haddii Ilaahay ay dhab u jeclaadaan, Ilaahay kalgacayl buu isna u yeelayaa oo ummadda dhexdooda u dhigayaa. Ummadda Ilaahay way ku jeclaanaysaa haddii aad wanaag waddo. Marka wuddigu wuxuu imanayaa kole dadku Ilaahay rumeeyaan, ay ka run sheegaan rumaynta Ilaahay, waxa weeyaan xidhiirka Ilaahay ay la leeyihiinna ay xoojiyaan. Laba, waxaa ka mid ah waxyaabaha, ikhwaani fillaah, xoojinaya ee lagu daweynayo haddii ay hoos u dhacdo maxabada waxa weyan udhaxaysa bayna almuslimiin, alikhlaasu fi alcalaaqaat, xidhiirka u dhaxeeya dadka muslimiinta ah inay ka run sheegaan. Nebigu wuxuu inoo sheegay, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba lilaah, qofka dar Ilaahay wax u jeclaada, wa abqada lilaah, dar Ilaahay wax u naca, wixii xun naca ee u cadhooda, wa acطaa lilaah, Dar Ilaahay wax u bixiya, wa manaca lilaah, dar Ilaahay wax ugu diida, ee waxa weeya meelaha wanaagsanayn wixii lagu bixinayay dar Ilaahay uga daysta, faqad istakmala aliimaan, kaasi iimaankiisii uu kaamil yeelay oo iimaankiisu waa mid buuxa weeyaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ku xoojinayno, ikhwaani fillaah, maxabada dhexdeenna taalla, alcafwu waatasaamux. Quluubtu waxa weeyaan saafi noqon mayso oo mid naqiya ma noqonayso ilaa tasaamux uu yimaado. Dadku way isku dhacayaan, laakiin maxaa lagu kala badbaadaya? Atasaamux, in laysdhaafo, wax laysasaamaxo oo layscafiyo. Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala qisadii ku saabsanayd Mistax: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Abubakr markii lala hadlayey, waxa weeye wiilkaa ka qayb qaatay xadiisul ifkiga, waa kii yidhi: waan ka jarayaa nafaqadii aan siinayay. Ilaahay waxa uu yidhi: ha cafiyaan oo iska dhaafeen. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, miyaydaan jeclayn ood rabin inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Mee waan rabnaa. Haddii aan rabno dembi dhaaf Ilaahay inaan helno, waa inaan dadka walaalaheena iska saamaxno, kuwii wax nagu sameeyey iyo kuwa kaleba inaan cafis iyo tasaamux kula dhaqno weeye. Ikhwaani, waxaa ka mid a qodobada lagu daweynayo waxa weeyaan maxabada u dhaxaysa bayna almuslimiin alixsaanu ila alaakhariin. Waa inaad dadka kale wanaajiso weeyaan. Qofka kale waxa weeyaan inaad wanaajiso ee walaalkaaya, isagoo haba ku xumeeyaba. Ixsaanku wuxuu beeraa almaxabata fi lquluub buu ku beeraa kalgacaylka, wanaagga aad u samaynayso qofka walaalkaaya, isagu yuuna kuu samaynba, wuxuu ku beerayaa maxabiya, kalgacayl. Waxaa la yidhaha alinsaanu cabdulixsaan, qofka insaanka ahi waaba cabdulixsaan, wuxuuba addoon u yahay wanaag. Qofka haddii la wanaajiyo, waxa weeyaan wanaaggaasaa saamayn ku reebaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay waxau uhi: idfac bilatii hiya axsan. Qofkii wax kugu sameeya, idfac, ad waxaad ku difaacdaa ood waxa weeyaan isku difaacdaa allatii hiya axsan, ta wanaagsan. Xumaanku isaga kugu sameeyey, wanaaguna ima adigu. Waxbuu ku siin waayey adoo qatan, waad aragtay isagoo qatan, adu sii wanaaguun adiga ka arko qofku. Ilaahay waxa uu leeyahay: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, waaba iyadii ood arkayso qofkii waxa weeyaan adiga iyo isaga cadowtinimadii waa udhaxaysay, kaannahu waliyun xamiim, isagoo saaxiib wanaagsan oo qariiba kuu dhow kuu noqdayba. Markaa waxa weye in la iswanaajiyo oo waxa weye wanaag lagu wada dhaqmo, maxabada muslimiinta ayay keenaysaa. Alcadlu waalinsaaf, cadaalad in lagu wada dhaqmo oo waxa weeyaan si xaqa xaqsoora ummaddu ay u wada dhaqanto oo dulmiga layska ilaaliyo, waa waxyaabaha markaasi xoojinaya ee ka mid ah duruqda lagu daweynaya maxay dacfu almaxabati bayna almuslimiin. Waxaa kaloo ka mid a alihtimaamu bijamci alkalimati wa nabdi alfurqati. Waa inay dadku waxa weyan mudnaanta siiyaan bijamci alkelima, inay dadku waxa weyan hadalkooga iyo kelmadooda ay mideeyaan, inay ka fogaadaan, ay ka durkaan alfurqa, kala tega. Jamcu lkelimati waxa weeye an yattafiqa almuslimuun cala alxaq. Jamcu lkelima kaasaa la odhanaya, waa inay muslimiintu ku heshiiyaan oy ku midoobaan waxa weeyaan almaxaba cala alxaq. Xaqa waa inay isku jeclaadaan. An yattafiqa almuslimuuna cala alxaq, xaqa waa inay isku garabsadaan oo waxa weeyaan ay ku midoobaan weeyaan. Waa inay ku kulmaan oo isku raacaan inay wada qaataan amarka Ilaahay oo Ilaahay adeecaan, sida aayadda Ilaahay noo sheegay een hore u sheegnay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ikhwaanii fillah, waxaan ku soo gebagabaynayaa aayaddan. Ilaahay wuxuu ammaanay oo tilmaan aad u wanaagsan ka bixiyey dadka mu'miniinta ah een innagu ka midka nahay ee ka dambeeyey dadkii hore ee muhaajiriinta iyo ansaarta ahaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilahay waxa uu leeyahay: waladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii gadaashood yimiday, waxa weeye ansaarta iyo muhaajiriinta kuwii ka dambeeyey, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana kfir lana, Ilaahu noo dembi dhaaf, Waa muslimiintii goorma jiray? Waa waqtigii nebiga ayay dembi dhaaf calayhi salaatu wasalaam u weydiinayaan, goor kastay ducaysanayaan. Waxay raaci waa kan, waliikhwaanina bay odhanayaan, Ilaahu walaalahayana u dembi dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan, kuwaasoo iimaanka noogu horreeyey oo waxa weeyaan horay kuu rumeeyey mar hore. Walaa tajcal fii quluubina gillan, Ilaahow caloolxumo ha u yeelin, liladiina aamanuu, kuwa rumeeyey Ilaahay, annaga caloolxumo, nacam, uurxumo kuwa u haya Ilahu naga dhigin bay yidhahdeen. Dadkaas Ilaahay baa ammaanay, waa mu'miniin, waa cid kasta oo ka dambaysay muhaajiriintii ansaarta, waa innagii wixii tahay naga sii dambeeya ilaa qiyaami saaca. Waa qof kastoo tilmaantaa laga hela, isagoo Ilaahay baryaya, walaalihiina u ducaynaya. Maxaad u malaynaysaa dadka iyagu isla jooga iminka ee maxabba dhex oolin? Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa walaalihiisii hore, aladiina sabaquuna biliimaan, inaan u ducayno. Maxaan ugu ducaynaynaa? Waa jacaylaan jecelnahay wey. Markaa ikhwaani fillaah, maxabadaas qalbigeenna Allah dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya biidn illahi alkariim.